Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan dhammaantiinba meel walba aad dunida ka joogto. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Qodobada ku daawan doontana waxaa ka mid ah Madaxweyne Donald Trump oo si kulul u weeraray qaar ka mid a wadamada Khaliijka iyo xaaladii ugu dambeeyey. Baxrayn iyo Kuweyt duqimo culus ayay ega wajahayaan. Dowladda wadanka Iiraan oo Faransiiska dhabarka ka toogatay, akhlaaq xumo ayay eedda u saareen. Madaxweyne Donald Trump oo si weyn uga gelgeshay inuu Xuutiyiinta cambaarayo. Sacuudi Carabiya oo durbabo weerar lagu bilaabay, barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Wasiirka gaashaandhigga dowladda wadanka Maraykanka oo isaguna goordhow hadlay. Taliyaha ciidanka Qudus la yiraahdo ama Faylaq Alqudus ee gobolka Bariga Dhexe oo isaguna si kulul u hadlay. Xaaladda gobolka Bariga Dhexe way kasii daraysaa, barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Barmiilkii shidaal ahna $90 ayuu durbabo kor u dhaafay, CNN ayaa werinaya. Wararkii ugu dambeeyay ayaynu barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Wadamada reer galbeedka wacad ku maray in ay wajihi doonaan xoogaga reer Yemen, ma ku filan yihiin? Waxaase ma awoodaan mise warbaahinta barbagandada la wadaagayaan? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Wagaag, aad baad umahadsantihiin. Kanaalka subscribe siiya, la wadaaga saaxiibadiina muuqaalka, aragtidiina ka dhiibta. U duceeya dalkeen inuu Ilaahay nooga dhigo kan ugu xooga badan uguna dhaqaalaha badan qaaradda Afrika. Dowladda muslima oo sunna ah oo shaaficiye ah ayaanu Ilaahay ka baryeenayo hogaamiyaal Cumar ibn Khadaab iyo Saalaxdiin Al Ayuubi iyo Cumar ibn Cabdilcasiis oo kaleeto ah. Ilaahay baa mahadleh. Aad baad umahadsantihiin. Dadka muslimiinta ee dhibaataysan dhibta Allah ka dulqaado, cid kasta oo madluuma dunida joogtana Ilahay dhibaatada ha ka dulqaado. Wagaag, aan ku horeyna marka ugu horeysa madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha wadanka Libnaan, waa nin dabadhelif ah ama dabaqowdhana ee la yiraahdo Joseph Cawn ayaa la yirahda. Waa caloosh u shaqaysta gaamuray, waana sarkaal hore uga tirsanaan jiray ciidanka qaranka wadanka Libnaan. Maraykanka ayuuna jaajuus u yahay. Waxa uu gaaray Aqalka Cad ee wadanka Maraykanka. Donald Trump ayaana soo dhaweeyey. Waxaase ceebtii ka dhacday ahayd inuu Donald Trump ku yiri: "Iska joog halkani meesha aad rabtid, heshiiskana saxiix, Israa'iil weligeedna Libnaan kama bixi doontid." Mana jiro ayaa lagu yiri wax timeline ah ama waqti koobana oo lagu qaban karo Israa'iiliyiintu inay uga baxaan wadanka la yiraahdo Libnaan. Laakiin waxbaa yaabka leh oo Maraykanka iyo Israa'iil ay dunida kaga dheereeya waxay tahay isyeelyeelka waxaan loo yaqaano. Dabcan xogaga ee dowladda ee Maraykanka iyo maleeshiyaadka burcadda ah dhigta dhiigga u daray shuqulkuma leh madaxweynahan jawaasiista ah ee meesha jooga ee la yirahdo Joseph Cawn. Raggaas waxaa la yirahda xogaga geesiyaasha ah ee reer Libnaan ayaa la yirahda, waana la yaqaanaa. Ninkan ba iyo ta midna kama mid ah, laakiin wuxuu rabaa inuu dunida qaldo oo uu yiraahdo heshiiska rasmiga ah dowladdii aan la galnay waa kan. Laakiin Joseph Cawn xitaa haddii afaaraha reer Xisbullah uu galo, naftiis ayuu ku khamaaraya. Marka waxuuna kasoo jeeda qowmiyadda ugu taagta daran wadanka Libnaan marka laga hadlayo. Ciidanka Libnaana waad la socotaan, goordhow xitaa khasaare ayaa soo gaaray. Miinooyin ay aaseen maleeshiyaadka burcad ah ayaa la qaraxay. Qadada quraacdana ciidanka dowladda wadanka Libnaan wadanka Qatar ayaa ka bixiyay, iska daa wax kale. Marka la yaabkeeda soo ma aha. Wahagaag, dhinaca kalena Madaxweyne Donald Trump ayaa markii ugu horreysay ka maagay si toosa inuu u weeraro xoogaga geesiyaasha reer Yemen. Waxaa la weydiiyey xoogaga reer Yemen waxay wacd ku mareen Badda Cas iyo gacanka Baab Almandab inay albaabada u laabi doonaane, Maraykanku dagaalkaas ma gelaya? Wuxuu yidhi hadda diyaaru ma ayuu yidhi in howlahaasi ka faalloodo, laakiin ma filayo ayuu yidhi in la xiro gacanka la yidhaahdo Baab Almandab. Laakiin waxaa laleeyahay ujeedada ugu weyn waxay tahay Madaxweyne Donald Trump qadhaarka ay leeyihiin ragga geesiyaasha ah ee wadanka Yemen maamulaya wuu la socdaa. Hadda kahor bay mar isku taabteenoo wixii ku dhacay ayuu dib u gocanaya Donald Trump. Dhinaca kalena boqortooyada Sacuudi Carabiya cadaab ayaa ku bilaabatay durbaba. Xoogaga geesiyaasha ah ee reer Yemen ayaa dib u celiyey laba markab oo Sacuudi Carabiya leedahay, kuwaasoo laga celiyey Badda Cas. Digniin oo keliya ayaa loo diray. Waxaa lagu yiri haddii laba tallaaba dib usoo dhaqaaqdaan, walee waad qiiqi doontaan. Rag waa la yaqaanaa ballintooda, alxisaaru bilxisaar ayaa la yidhaahdaa sheekada hadda Sacuudi Carabiya iyo Xuutiga u dhexaysa. Waa markii ugu horeysay oo durbaba ay xoogaga reer Yemen bilaabaan in ballantu ay fuliyaan. Sacuudi Carabiyana hadda maraakiibteeda shidaalka waday dib ayay uga laabteen dekedihii ay shidaalkaasi kasoo xambaareen. Sidee lagu marayaa gacanka Baaba Almandab iyo Badda Cas inta ay joogaan geesiyaasha landheerayaasha reer Yemen? Gacantiina kor Allaha ka dhigo, cadaqaatiyaal ma ah. Cabdilmalik Batrudiin Alxuuthi, hogaamiyaha rasmiga ah ee wadanka Yemen, ayaa wacd ku maray boqortooyada kibirka badan ee jaajuusta ah in iyaduna markaasi gacmaha madax saara doonto. Cabdilmalik waxa uu wacd ku maray in dekadaha Sacuudi Carabiya, ayraboorada iyo sidoo kaleeto markaasi dekadaha boqortooyada Sacuudi Carabiya ay haaweyn doonaan. Waxa uu yidhi muddo badan ayaad ciqaab nagu haysay, laakiin cashar ayaa ballaaban doona ayuu ku hanjabay hogaamiyaha rasmiga ah ee wadanka Yemen Cabdilmalik Batrudiin Alxuuthi. Haliyey ummadeed iga dheh, gacantaada kor Allaha ka dhigo. Dhinaca kale.
Waa kusoo laaban doona, warar kale cusub ayaan arkayaye. Wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Mudane Cabaas Qaraji, ayaa dhigaha ka garaacay dowladda wadanka Faransiiska. Waxa uu sheegay waxaa soo dirteen buuri kuwa aan diblomaasiyiin ahayn, dhaqan iyo diin diblomaasiyadeed midna aan ka aqoon, ayuu yiri, siduu warinayo wargeeska la yiraahdo Almeydaan la yiraahdo, inta badan u janjeera xoogaga dowladda wadanka Iiraan. Waxaana uu sheegay xilid baad sheegaysaa, wuxuu yiri dhegtaan dhiig u darayna haddaanan dilinba ayaad ayaan badan tihiin, ayuu yiri mar uu la hadlayay wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Faransiiska. Arrintani waxay imaanaysaa ka gadaal markii wasaaradda arrimaha dibadda dowladda wadanka Faransiiska ay ku hanjabtay Iiraan inay u ciqaabi doonto laba diblomaasiyiin ama safaarada dowladda wadanka Faransiiska ee Tahraan ku taala ka shaqaynayay ee markaasi la xiray. Lama garanayo shaqaalaha dowladda wadanka Faransiisku ay ka hadlayso ee ay xireen laamaha amniga ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Waxa uu yiri marka wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Mudane Cabaas Caragji, wuxuu ku yiri nooma hanjabi kartaa, intaad ciyaal suuq noo soo dirtaan ayaad haddanana dhaliilaysaan, iska ilaaliya, ayuu yiri. Haddii kale Iiraan waayihii loo hanjabi jiray laqad faata maa faata, ayuu yiri. Dhabtii waxaas way tageen rijaal. Waa dhinaca kale, Ismaaciil Qaacaani ma dhinta ayaa la yidhahdaa ninkan, naanaystiisa weeyaane. Waa ninka Israa'iil iyo Maraykanka ka qayliyeen, waana ninka ay ka amar qaataan ciidanka loo yaqaano Ilaalada Qudus. Waxaa la wariyay ciidanka tiradooda ilaa iyo 500,000 oo askari in ay markaasay tiradoodu ay tahay. Maxaa ka mid ah xogaga walaalaha ah ee reer Falastiin baa ka mid ah, reer Yemen baa ka mid ah, reer Libnaan baa ka mid ah, nimanka Taa'ibul Xisbullah la yiraahdo 200,000 oo askari ka badan oo gudaha wadanka Ciraaq jooga ayaa ka mid ah. Ninkan marka waana ninka lagu bedelay, Allah u naxariista, hogaamiyihii geesiga ahaa ee ninkii la oran jiray Qaasim Sulaymaani. Marka Ismaaciil Qaacaani waxaa la wariyaa inuu yahay ninay ka quusteen reer galbeedka iyo markaa dowladda wadanka Maraykanka. Israa'iil ayaa marar badan sheegtay inay khaarijisay, laakiin haddana durbaba waxa uu kasoo muuqanayaa markaas goobo caalamiya. Waxa uu Ismaaciil Qaacaani bal waxaa jiro, wuu yiri, isku day kasta oo ay Maraykanka iyo xulafadoodu ay soo qaadaan, ciidankeeda waa degdegsimo badan yahay, ayuu yiri. Waxaa wacd ku maray Maraykanka iyo xulafadiisa lagu daray caloosha u shaqaystayaasha xijaaban ee wadamada Carabta jooga madax inay gacmaha saaran doonaan. Wuxuu yiri yani haddii aad isku daydaan inaad Iiraaniyiintu dhibaataysaan ka hor xanuunka intaan la gaarin, adinka ayaa dhadhamin doona, ayuu yiri Ismaaciil Qaani. Dhinaca kalena Ismaaciil waxa u hambaliyeeyey hogaamiyaha cusub ee walaalaha reer Falastiin, ninka la yidhahdo Khaliil Alxayi, waxaana uu ku tilmaamay inuu yahay nin geesi ah oo goobta dagaalka iyo siyaasadda intaba ku haban. Khaliil Alxayi waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta reer Falastiin ee sida dhabta ah ugu tiirsan dowladda wadanka Iiraan, waxaana si weyn u aaminsan sida laleeyahay hogaanka ugu sarreeya Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Waa hagaag ninkan, laakiin asal ahaan waxaa la wariyay inuu kasoo jeedo xoogaga geesiyaasha ah ee garab ku ah walaalaha reer Falastiin, isla iyaguna Falastiin weeyaane. Waxaa la yidhahdaa Jihaad Alislaami ayaa la yidhahdaa, Saraaya Qudus ayaa looga naanaysaa. Waa rag aan soo laabano weeye, Ilahay agtiina qiimo ku leh. Waa hagaag. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, wasiirka gaashaandhigga dowladda wadanka Maraykanka ayaa hanjabaad culus u diray Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, waxaana uu sheegaya Hegseth ninka la yidhaahdo, wuxuu yidhi waa toban laabi doona, ayuu yidhi, weerarada aan ku qaadana wadanka Iiraan, laakiin kadaa'iblo weeye, iska daa wax kale, hataa ciidanka dowladda wadanka Maraykanka waxay ka cabinayaan waxay isaga difaaci lahaayeen gantaalada xaqa taabacsan ee ay markaasi dirayaan Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo ciidamada muslimiinta ah ee dulmidiidka ah. Waxaana uu leeyahay Hegseth, si kastoo ay ahaataba, wuxuu leeyahay Maraykanka awood ayuu leeyahay, Iiraan way ka qoomamayn doontaa, ayuu yiri. Wahagag waynu isla sheegi doonaa, isla eegi doonaa. Weligay ma arag hogaamiyaal ka been badan Hegseth iyo Donald Trump iyo Netanyahu. Waxaa loo yaqaanaa qaa'idulkadaabiin baa la yidhaha, hogaamiyaashii beenta. Wahagag wadamada reer galbeedkan idinka hayaa war isaguna xiisidiisii la dahay. Wadamada reer galbeedka waxay ku leeyihiin, sarkaal sare ururka Midowga Yurub ka tirsan ayaa wuxuu leeyahay xoogaga reer Yemen waxay bilaabeen, buu yiri, dhaqdhaqaaq military ayay bilaabeen, ayuu leeyahay, sida uu qorayo telefishinka la yidhahdo Aljaziira ee ay leedahay dowladda wadanka Qatar ama iyaduba ay maalgeliso. Waxa uuna leeyahay marka ciidanka wadamada galbeedka waxay joogaan Badda Cas iyo dhulkaasoo dhan ayay joogaan, Xuutiguna handadaad ayay bilaabeen. Waxaan diyaar u nahay, ayuu leeyahay sarkaalka ciidamadaasee wata, inaan fulino amaan ka hortagno markaasi duulimaad kasta oo haddii allaba ku rooyahay ee ay bilaabaan xogaga reer Yemen. Cafwan, telefishinka warkan aan kasoo xigana, iga raali ahaada, waa telefishinka la yidhahdo Alcarabiya ee ay maalgeliyaan maleeshiyaadka burcad ah ee Israa'iil iyo boqortooyada dulmiga riman ee Sacuudi Carabiya. Maraykanka iyo Israa'iil ayuuna u shaqeeyaa.
Sarkaalka ka tirsan militariga ururka Midowga Yurub oo ama taliyahan yiraahda, taliyaha ciidanka militariga ururka Midowga Yurub, ninka la yiraahdo EUNAVFOR ayaa la yiraa, waxa uu sheegay inay isu diyaarinayaan howlgal ka dhana Xuutiga. Waxa uu sheegay in ay difaacin doonaan maraakiibtooda ganacsiga, laakiin su-aal ayaa halkan taagan. Xogaga reer Yeman oo Maraykanka iyo reer galbeedka oo wada socdoba gacanta ka taagay oo Badda Cas iyo Baab Almandab ilaa iyo Badweynta Hindiya ka cayriyey, sidee ciidanka Midowga Yurub ay isugu dayi doonaan? Dabcan Sacuudi Carabiya oo welwel tiro badan haysta ayaa laabta loo qaboojinaya, laakiin kuma dhacaan ururka Midowga Yurub haddii ay isku dayaan in Xuutigu ay weeraan malahaygu baddaas ay masii joogi doonaan. Waagaag dhinaca kale, Baxrayn iyo Kuweyt duqeymo culus ayaa eega ku soconaya, waxaana la werinaya xaaladda marba marka ka dambaysa inay kasii darayso, maxaa yeelay dowladda wadanka Iiraan waxay go'aansatay inay ka farxalato wadamada ama saldhigyada militariga wadanka Maraykanka uu ku leeyahay wadamada la yiraahdo Urdun iyo Kuweyt iyo Baxrayn, kuwaasoo hadda Iiraaniyiintu macamiil ay ka dhigteen. Boqoradii calooshu waaweynaa ee xijaabanaa ee jawaasiista ah ee wadamadaasi ka talinayay meel ay seexdaan ayay laayihiin. Qaarkood waxaa la weeraraya dhafar daraaddeed indhuhu inay taagan yihiin. Wax kaagaad baad u mahadsantiina. Wararkani wixii kusoo koro waan idinla wadaagi doona haddii Alla ka dhigo. Saaxiibada iyo tibitaana kulmi doono, nabadgelyo.